بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii sagaalaad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeennii Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin lisheekh Maxamed Albaajuuri Alkhudari. Darsigeenna waa kan sagaalaad. Kii sideedaad waxaan uga soo hadalnay waxyaalihii Ilaahay uu ku karaameeyey nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo barakadii reer Alxaliimo ah, laabtiisii oo la dilaaciyey, daruurihii oo Ilaah u sakhiray, dhagxaantii iyo axjaarta oo la hadli jirtay, iyo kitaabkii Towreed ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku bishaareeyey ayay noogu ekeed. Halkan waxaan ka galaynaa laba arrimood oo iyagana muhiim ah: bishaarayntii kitaabkii Nebiyullaahi Ciisa oo ahaa kitaabkii xigay nebigeena calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii ee lagu soo dejiyey kii ka horreeyey, iyo arrimo kale oo xilligaas jiray, afkaar qabla albictha jirtay, iyadana inaan wax ka dhahno. Labadaas qadiyadood ayaan cashirkeenna maanta uga hadli doonaa haddii Ilaah yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Waa midda koowaade, darsiga sagaalaad uu ku saabsan yahay tabshiiru linjiil. Injiil waa kitaabkii lagu dejiyey Nebi Ciise, kitaabka Injiil bishaareyntiisii bihi nebiga uu ku bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaan soo sheegnay, kitaab walba wuxuu ku bishaareynayay nebiga kaleo ka dambeeya. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Towreedna waa soo aragnay iyadoo nebiga kusii bishaareynayso, kitaabka Injiilna sidoo kale ayuu ku bishaareeyey. Wuxuu yidhi marka: bashara Ciisa calayhi salaam, Nebi Ciise ayaa kusii bishaareeyey. Bishaaro waxaa la dhahaa dadka in wax wanaagsan oo farxad geliya loosii sheego, ilmaha kuu dhashay lagugu bishaareeyo, muxuua roob baa da'ay lagugu bishaareeyo, wixii aad sugaysaa kuu yimid, kuu soo baxay lagugu bishaareeyo. Bishaaro waa saas. Bashara uu ugu bishaareeyey, uu bogaadiyey, ugu hambaliyeeyey Ciisa calayhi salaam qowmahu, tolkiisii, fil Injiil, kitaabka Injiil dhexdiisii ayuu wuxuu ugu bishaareeyey wax la yidhaahdo bilfaarqaliid. Faarqaliid wax la yidhaahdo ayuu ugu bishaareeyey. Faarqaliidka marka ereygaas carabi ma aha, macnihiisu wuxuu yahay alladii lahu xamdun kathiir, midka mahdinta badan iska leh. Ereygaas faarqaliidka meesha mararka qaarkood ba waa laga dhigaa, faarqaliid ama baarqaliid waa la dhahaa. Macnaahu waxa weeye, wamacnaahu qariibun, wuxuu ku dhow yahay min Muxamed. Muxamed ilan waa mahadsane ama Axmed kii la mahdiyey. Isagana wuxuu ku sheegi jiray faarqaliid, oo ereygaas luqadooda marka la tarjamo u dhigmato mahad badane. Wayusadiquhu fi lqur'aan, qur'aanka marka waxaa rumaynaya hadalkaasi qowlullahi tacaala, hadalka allo fii suurati Safi ku jiro, suuradda Lima Taquuluun la dhaho ama Suuratu Saf loo yaqaan. Alla oo ka sheekaynayo siduu Nebi Ciise dadkiisa ugu sheegi jiray, ugu bishaareyn jiray, ayaa wuxuu yidhi: waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraah wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, min bacdi ismuhu Axmed. Wadkur xusnew Maxamedow id waqti qaala uu yidhi Ciisa ibnu Maryam ahaa yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi ilaykum, waxaan ahay rasuulkii Alle uu idiin soo diray, adinkana la iikiin soo diray. Weliba laba arrimoodoo muhiim uu sheegay: wixii ka horreeyey inuu rumaysan yahay, wax imaan doonana inuu rumaysan yahay. Musadiqan xaalana mid rumaynayo limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo min atawraat ah, kow. Wa mubashiran, anigoo ah mid idinku bishaaraynayo, bogaadinayo, birasuulin ya'tii min bacdi, gadaashay imaan doono, ismuhu Axmed la yidhaahdo. Arrintaa marka waxay tilmaamaya in ay iswaafaqayaan wuxuu Nebi Ciise dadkiisii ugu bishaareyn jiray iyo nebigeenna oo Muxamed ahaa mahadsane in ay iswaafaqsan yihiin. Sidoo kale waxaa jiray haddana tilmaamo uu bixinayay Nebi Ciise, uu ku tilmaamayay nebigaas farqaliidka la dhaho ama sifadaasi iska leh uu ku tilmaamayay. Tilmaantaasina nebigeen unbaa laga helaya. Waqad wasafa almasiixu, Masiix wuxuu ku tilmaamay hada alfarqalid biawsaafin, tilmaamo, laa tandabiqu, aanan.
Ku daboolmaynin oo aan laga helayn ilaa calaa nabiyina maahan, nebigeena unbay tilmaantaa ka soo bixi kartaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Ciise oo ka hadlaya nebigeenna, innahu farqaliidku yuwabbiqu alcaalama, caalamka oo dhan ayuu wuxuu ku canaanan doonaa calaa khadii'atihi, gefkiis. Caalamka ayuu gefkii ay galeen iyo kala dagaalami doonaa. Wa inahu yucallimuhum, wuxuu bari doonaa jamiica alxaq. Sababta waa maxay? Liannahu laysa yantiqu, kuma hadlo, min cindihi, agtiisa wax ka yimid kama hadlo, bal yatakalamu, wuxuu ku hadlaa bikulli maa yasmac, wuxuu maqlo oo waxyi iyo wixii xag alle ugu yimaado ayuu sheegi doonaa. Nabi Ciise markuu saas leeyahay, arrintaa waxay tilmaamaysaa wixii Ilaahay Qur-aanka nebiga uu ku tilmaamay. Wa haadaa, warkan maa weeye warada ku soo arooray fi lqur'aani alkariim fii suurati Najm, oo alle muxuu yidhi? Wamaa yantiqu cani alhawaa, nebiga hawadiisa kama hadlo. In huwa maa huwa, ma ahaanin wax uu ku hadlaayo, ilaa waxyun yuuxa, waxyi loo waxyoodo un way. Suurata Najm. Arrintaa marka aad iyo aad ay runtii muhiim u tahay qofka inuu fahmo, yacni in nebigeenna uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam mid aan lagu sheegin kutubtii hore, bal waa ku sharxanaa magaciisa. Waqad warada, waxaa ku soo arooray fi Injiil Barnaaba, Injiil Barnaaba waxaa ku soo arooray, alladii injiilkaasoo dahara muuqday mundu zamanin qariib, oo wa akhfathu ay qarisay xujbu ljahaala, jaahilnimada xijaabkeeda uu qariyey, dikru ismi rasuul ayaa ku soo arooray saraaxa. Injiilu Barnaabahan muxuu yahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen Injiilu Barnaaba wuxuu ahay injiil ka mid a anaajiisha muctamadka ah kutubta nimankan la yidhaahdo Kiristanka. Waxaa ku soo arooray macluumaad aad u badan oo tilmaamayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, si cad u tilmaamayo. Markii ay arkeen arrintaasi way dhibtay, way la dagaalameen, way qariyeen. Goor dambe unbaa kitaabkii uu soo caanbaxay, laakiin marka hore aad ayay ula dirireen oo la dagaalameen oo waa ay qariyeen, xataa way qariyeen. Marka Injiil Barnaba markaad fiiriso, waxaaba ku yaallo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo cad. Barnaabahaas magaciisa waxaa lagu sheegay Yuusuf. Dicaayad badanna way ka fidiyeen, waxyaalo badanoo aan jirinna way ka sheegeen, si ay u inkiraan xaqiiqadan saxda ah ee Barnaaba uu ka daba tegey ee uu caddeeye wa. Marka injiilkaas markaa fiirisidna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo saraaxa ahoo Muxamed ama Axmed ah ayaaba ku yaalla. Intaa waxay ahayd bishaaradii ay ku bishaaraysay Injiil. Waxaa kaloo jiray xarakat al afkaar qabla albictha, dhaqdhaqaaqyadii jiray bicthada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor. Afkaar dhaqdhaqaaqyada waxaa mar waqti walba waxbaa dunida ka socdo, oo waxaa socdo waxay mar walba ay tilmaamayaan wax soo socdo oo marka ay hordhac u yihiin. Dhaqdhaqaaqyadaasi nafsadooda say wax u jireen markaad ogaatid, waxay kuu sahlaysaa ama daliil u noqonaysaa ama furitaan u noqonaysaa imaashaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wahada kan inaad fahamto xarakat alafkaar qabla albictha yusahilu laka, wuxuu kuu fududaynayaa fahm alxaraka alcadiima, dhaqdhaqaaqyadii weynaa inaad fahamto, oo min alaxbaari waaruhbaani, kuwooda culimada wax yaqaano iyo kuwooda suufiyada ah ay samayn jireen ama ka imaanaya qabla albictha. Maxaa dhici jiray? Kow, fa kaana alyahuudu waxay ahaayeen yastaftixuuna, kuwa ka gargaarsado, calaa carabi almadiina birasuulin muntadar, rasuul la sugaayo. Waxay mar walba ka sheekeyn jireen mar dhow nebigaa imaan doono, markaa nebigaasaan raaci doonaa, waa idin layn doonaa, nebigaasaan la jiri doonaa. Marka way ka macnaa istiftaaxay samayn jireen in ay nasri kaga dalbaan calaa carabi almadiina. Arrintaa marka waxaa ka sheekeeyey nin ka mid ah dadkii muslimiinta ahee soo muslimay, isagoo tilmaamayo in ay Ilaahay soo hanuuniyey oo Ilaahay dartii usoo muslimeen, laakiin haddana islaamnimadooda ay u dheereyd xog ay hayeen oo Yuhuudda ka maqli jireen. Waa kan aan dhegeysana sheekadiisa. Faqad xadatha Caasim ibnu Cumar ayaa sheegay ibnu Qataada can rijaalin ayuu ka sheekeeyey min qowmihi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen tolkiisii, inamaa dacaana lilislaam, waxaa noogu yeeray maca raxmat illaahi tacaala lana, Ilaahay naxariistiisa uu noo naxariisto iyadoo ay jirto, haddane maa kunaa nasmac, wixii aan maqli jirnay oo min axbaari yahuud, maa kunaa nasmac, wixii aan maqli jirnay min axbaari yahuud, yahuud Culimadeeda aan ka maqli jirnay. Wuxuu leeyahay waxyaalaha islaamka inaan soo galno noogu kalifay oo noogu yeeray, marka laga soo tago naxariista Alle subxaana wa tacaala, waxaa ahayd wixii aan ka maqli jirnay Yuhuudda culimadooda. Haye, maxaad maqli jirteen? Wuxuu leeyahay kunnaa waxaan ahayn ahla shirkin wa asxaabi awthaan, dad shirki iyo asnaam asxaabtooda ahayn, dhagaxaan la caabudo iyo qoryo la caabudo iyo waxaasoo ka shaqayn jirnay. Wa kaanuu ahla kitaabin, ayagana waxay ahaayeen dad ahlu kitaab ahoo diinay haysteen. Cindahum cilmun laysa lana, cilmi annaga aan lahayn ayay lahaayeen. Diin horey haysteen, kutub horey haysteen, aqoon annaga aanan haysanin ayay haysteen. Mar walba qofka diinta yaqaano waa ka qiimo badan yahay qofka jaahilka ah ee sanam caabudka ahee aan aqoon diinada lahayn. Wuxuu yidhi wa kaanat waxaa jiri jirtay dhexdeenna, laa tasaalu midaan ka baabi'in oo ka zuulin, baynanaa wa baynahum shuruurun daa'iman. Wa kaanad waxaa ahaatay oo laa tasaalu aan baabi'in baynanaa annaga iyo baynahum dhexdooda shuruurun, shara dhex taali jira daa'iman, dagaal iyo rabsho iyo colaad iyo balaayo unbaana dhex tiili jiro leeyahay. Fa idaa nilnaa minhum, haddaan ka guulaysano, nilnaa minhum waxaa waye aan ka gaarno, aan ka guulaysano. Fa idaa nilnaa minhum, haddaan ka gaarno, bacdu maa yakrahuuna, wax ay kahanayaan, mararka qaarkood haddaan ka gacan sarrayno oo dharbaaxi aan la helno ama si aan ugu guulaysano, qaaluu waxay dhihi jireen lanaa, annaga noo dhihi jireen, qad taqaaraba zamaanu nabiyin, nebi waqtigiisa ayaa soo dhowaaday, yubcathu la soo saari doono al'aan. Qad taqaaraba zamaanu nabiyin, nebi zaminkiisaa soo dhow, yubcathu al'aan, dhowaan la soo saari doono. Naqtulukum, waa idinla diriraynaa, macahu qatla caadin wa iram, reer Caad iyo dadkii horreeyey sidii loo laayay oo kale ayaa idinla dagaalami doona. Ilaana waa ogyihiin in reer Caad la halaagay, reer Thamuud la halaagay, saas oo kale Irama daati alcimaad waa tii Ilaahay Qur-aanka uu ku lahaa. Marka wuxuu leeyahay fakathiiran waxaa aad u badneed, maa aad u badan, nasmacu inaan ka maqalno daalika arrinkaa minhu daa'iman. Waxaa ka maqli jirnay nebiyaa imaan doono, mar dhow soo bixi doonaa, waqtigiisi waa la gaaray, waa idinla dagaalami doonaa, wahaakada, warar noocaasaa maqli jirnay. Falamaa bacatha Allahu rasuulahu Muxammada, markii Ilaahay rasuulkiisi Muxamed ah uu soo saaray sala Allahu calayhi wasalam, axbabnaa ajabnaa dheh, waa ajiibnay, xiina dacaana ila Allah, markuu Ilaahay diintiisa noogu yeeray Nabi Maxamed horaan ka ajiibnay. Wa carafnaa waxaan garannay maa kaanuu yatawaacaduunana bihi, wixii ay noogu goodin jireen isaga. Maa kii ayaan garannay kaanuu ay ahaan jireen yatawaacaduunanaa kuwa noogu goodiyo bihi maaga. Fabaadarnaahum, waan kaga horraynay, ilayhi xaggiisi ayaan kaga dheeraynay. Fa aamanaa, waan rumaynay, wa kafaruu, iyagana way gaaloobeen. Waxay u gaaloobeenna doqonnimo iyo xaasidnimo bay u gaaloobeene, wax macno leh oo hadda ay Nabi Maxamed ay ku rumayn waayeen ma aysan jirin. Laakiin cuqdada gashay waxay ahayd iyo xaasidnimada, sidee nebi Carab uga imaan karaa? Walidaalika xaasidnimada waa la iska ilaaliyaa. Qofka xaasidnimada waa indhatirtaa, xaqa ayay ku seejisaa, wax wanaagsanoo aad qabsan lahayd waxaa isaga macnaa aad uga tegaysaa liajli cadaabo iyo xaasidnimo aad qaada darteed. Nimankan Yuhuudda marka maxay u leeyihiin naqtulukum macahu qatla caadin wa iram? Waa maxay? Wa inamaa wax kale ma ahee, qaala lahum alyahuudu, waxay u dhahayeen naqtulukum macahu, rasuulka maciisa ayaan idinla diriraynaa oo waa idin laynaynaa, qatla caadin wa iram. Waxay u leeyihiin lianna min sifatihi, tilmaantiisi waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam fii kutubihim ana hada annabiya, in nebiga kan yasta'silu almushrikiina bilquwa, mushrikiinta si awood leh uu u layn doono. Marka mar haddii saas ay tahay, walam yakuunuu ma aysan ahayn yadunnuuna kuwa moodaayo ama malay ana alxasada, xaasidnimada iyo walbaqya, kibirka, sayatamakanaani min afidatihim, laabtooda inay makansan doonaan oo ka xoog badin doonaan, oo fayambuduuna ay diidi doonaan o tuuri doonaan addiin alqawiim, fayaxiqa calayhim, marka uu ku sugnaado korkood alcadaaba fi dunya waalaakhira. Nimankaani marka diintooda ayay ku caddeed in nebigaasi uu imaan doono, mushrikiinta uu la dagaalami doono, laakiin waxay islahayeen waad raaci doontaano idinka ayuu idinka mid noqon doonaa. Marka iyaguna markii nebiga iyaga uu noqon waaye, xaasidnimo ayay qaaday. Ilaahayna Qur-aankuu noogu sheegay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Soo ma jeedid? Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam Waxyaalihii sii sheegayey inuu imaan doono, wixii sii sheegayey inuu nebigaas waqtigiisa dhow yahay, wixii sii sheegayey tilmaamaha uu leeyahay, sidaas ayay u jireen. Yani waxyaalihii jiray ayuu rabaa sheekh inuu ku tilmaamo. Waxyaalihii jiray waxaa ka mid ahaa wa kaana Umaya ibnu Abisalt, ninka la yidhaahdo, nin carab ahoo kristaan noqday ayuu ahaa, almutanasir alcarabi. Kathiiran waxaa aad u badneed maa yaquulu inta uu yidhaahdo, kathiiran ma waxaa aad u badneed yaquulu inuu yidhaahdo: inii la ajidu, waxaan ka helayaa, fi lkutubi sifata nabiyin yubcathu fi bilaadina, tilmaan nebi oo dalkeena laga soo saari doono ayaa kutubtaada ka arkaa, uu leeyahay. Maadaama uu wax badan aqriyey, maadaama uu diintoodii dhexgalay, maadaama wixii uu bartay, waxaa marka uu leeyahay anigu kutubtii waxaan ku arkaa had iyo jeeraale wax tilmaamayo nebi inuu ka soo bixi doono dalkeena. Sidoo kale waxaa isna sheekeeyey Salmaan Al-Faarisi. Waxadatha, waxaa sidoo kale warramay Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu can nafsihi ayuu ka sheekeeyey. Ninkan Salmaan nin cajiib ayuu ahaa. Waqti dheer ayay ku qaadatay inuu diinteena helo. Safar dheer ayuu u galay, meelo dheer ayuu soo maray, intaasoo raahib iyo qisiis ayuu soo maray, midba midsu ugu sii dhiibayay, isagoo wiil fiican ah oo aabbihiisa muxuu ahaaye uu jecel yahay ayuu cilmi raadintiisa u soo baxay, uu gacan cadow ugu dhacay, uu addoon u noqday dad bini aadam ah si uu diinta xaqa u helo. Maalinkii dambene nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu waafajiyey, ilaa uu nebiga yidhi: Salmaan yacni mina wa naxnu minhu. Yani Salmaan nin aad u qiimo badan oo ah. Waxadatha Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu can nafsihi ayuu ka warramay annahu saxiba, inuu raacay qisiisan, nin oo baadari ayuu la saaxiibay, boob kuwaan la dhaho. Fakaana yaquulu lahu, wuxuu u dhihi jiray: yaa Salmaan, ina Allaha sawfa yabcathu rasuulan ismuhu Axmed. Ilaahay wuxuu soo diri rabaa ama uu soo diri doonaa rasuul magaciisa Axmed la yidhahdo. Yakhruju, wuxuu ka soo baxayaa, min jibaali Tihaama, Tihaama dhulkan laisku yidhaahdo buuraheeda ayuu ka soo bixi doonaa. Soo ma jeedid? Calaamatuhu waa maxay? Calaamadda lagu garan karo? Annahu yaakulu alhadiya, hadiyada ayuu cunaa, walaa yaakulu sadaqa, sadaqada ma cuno. Hadiyada waxaa waaye qofka waxa loo siiyo ikraam iyo sharfid iyo darajeyn loo siiyo. Sadaqadana waa wixii qofka loo siiyo baahi iyo dan haysato loo siiyo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah hadiyigiisa inuusan sadaqada cuni jirin, laakiin hadiyada waa cuni jiray, wixii hadiye ah la siiyo. Wa hada alxadiid, xadiidkan ayaa kaana wuxuu ahaa min asbaabi islaami Salmaan. Salmaan markuu nebiga u yimid, timir hor u soo qaatay, timirtii u keenay wuxuu yidhi sadaqo wa, rasuulka waa ka diiday. Mar kale u keenay wuxuu yidhi hadiyad wey, waa qaatay rasuulka. Soo ma jeedid? Tilmaantaas marka wuxuu ku baaraayey, kadibna wuu muslimay. Saxaabi jaliil ah oo haddii taariikhda islaamka meel fiican ka galo cajiiba ayuu noqday. Suwar min xaati saxaabaha ayaan insha Allah ku baran doonaa qisadiisa. Waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah walamaa arsala calayhi salaatu wassalaam, walamaa raasala dheh, markuu fariin la wadaagay calayhi salaatu wasalaam. Muraasalada waa fariimo iswadaarsi. Walamaa raasala, markuu fariin la wadaagay calayhi salaatu wasalaam muluuka alard, lam yuhin, ma liidin, kitaabahu, rasuulka fariintiisii, ilaa Kisra. Kisra mushkiladiisa waa maxay? Alladii kisrahaasoo laysa cindahu, agtiisa ma oolin, cilmu min alkitaab, aqoon kitaab ma lahayn, jaahilu ahaa oo balaayo dab caabud iyo wax jinni ahayn. Intii rasuulka fariimaha uu u diray, fariimihii rasuulka uu u diray kulli si wanaagsan u soo dhoweeyeen, si wanaagsanay u qaabileen, wayna ku farxeen. Laakiin Kisra isaga uu jexjeexay. Lam yuhin, ma liidin, kitaabahu, rasuulka fariintiisii, kitaabkiisii, ilaa Kisra alladii kisrahaasoo laysa cindahu, agtiisa aan oolin, cilmun min alkitaab, aqoon kitaab aan oolin. Wa ama jamiicu muluuki nasaara, ama nasaara boqoradeeda oo dhan, ka Najaashi, sida melikulxabasha, xabashada boqorkeedii, walmiqawqis meliku Misra, Masar boqorkeedii, wa Qaysar meliku Ruum, fa akramuu, way sharfeen, way qadariyeen, wifaadata rusulihi, rusushiisa sooryeynta ay sooryeynayeen. Wifaadada waa soo dhoweynta iyo sooryeynta iyo martigelinta ay rusushii rasuulka uu soo diray ay u samaynayeen, aad iyo aad ay u qurxiyeen. Sababta waa maxay? Ahlu kitaabay ahaayeen. Fariimaha noocan oo kale ah inaysan meel cidlo ka imaanin way fahmayeen. Waxay fahmi kareen ninka noocan ahee sidaan u hadlayo, waqtiga la sheegayo nebi inuu soo dhow yahay iyo Sheekooyinka ay maqlaayeen waxba iswaa waafaqay. Marka ma sahlana inay si deg deg ah si xun u jawaabaan. Aqoonta ay leeyihiinna way keenaysa inay isxakameeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man aamana, qof rumeeyeyba nebiga calayhi salatu wasalaam, kan Najaashi oo kale. Waa tii qisada dheereed soo dhex martay, saxaabadii u hijroodeen Maka ka cararay, ardulxabasha aadeen, soo dhoweeyey, kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Qisadiisa qiso macruufa. Wa minhum waxaa ka mid ah man radda, qof rasuulka ku warceliyey, ku jawaab celiyey, raddan jawaab celin, latiifan wanaagsan oo dabacsan. Wakaada sigay weliba yuslimu inuu muslimo, lowlaa khalabat almulki, haddaysan jirin boqortooyada inay ka xoog badisay. Ninkan markii rasuulka warkiisa uu gaaray, dadkii uu isugu yeeray, xogtiisa u waraystay, wuxuu yidhi: ninkaani meeshan aan ku taaganahay wuu qabsan doonaa u dheh. Dadkiisi isugu yeeray, madaxdii, inay muslimaan ayuu u bandhigay. Markaasaa hal mar lagu buuqay oo lagu qayliyey. Markii uu waxaas arkay, ri'aasada waa wax dhib badane, wuxuu yidhi: waa idin tijaabinaya diintiina meesha ka gaarsiisan tahay. Marka boqortooyadaasi ayaa la hartay. Ee waxaa u fiicnayd inuu iska muslimo oo adduun boqortooyo aakhiran uu heli lahaa, ti adduun waa heli lahaa. Wa minhum waxaa ka mida man haada, qof rasuulka hadiyad la wadaagay, kalmiqawqis oo kale, milka Misr, waxa u soo diray gabar qiimo badneed. Walam yakun ma ahayn calayhi salaatu wassalaam fii quwatin yurhibu biha uu ku cabsigeliyo haaulaai almuluuk. Sababta keenaysa in ay rumeeyaan ama raddi latiif ahoo jawaab celin wanaagsan ay usoo diraan ama muxuu ahay hadiye ay usoo diraan, maxaa ku kalifaya? Cabsi ay ka cabsadeen miya, mise damac xoolo uu haayo ay ka damacsan yihiin? Maya. Walam yakun ma ahayn calayhi salaatu wasalaam fii quwa, awood, yurhibu biha uu ku cabsigeliyo haaulaai almuluuk. Allaahuma, alla ilaahay marka laga reebo, allaahuma maadaaka arrinka ma ahaanin, ereyga loo isticmaalo waa allaahuma, alla ilaahay, maadaaka arrinku ma ahaanin, ilaa liannahum in iyaga yaclamuuna ay og yihiin ana almasiixa calayhi salaam bashara inuu ku bishaareeyey birasuulin ya'ti imaan doono min bacdihi. Nin walba wax dhegta u taagan inuu nebi imaan doono oo rasuulkii uu nabilahi Ciisa uu ku bishaareeyey inuu soo socdo ayaa nin walba dhegta u taagan tahay. Wa waafaqad, marka way waafaqday, sifaatu rasuulinaana maa cindahum, wixii agtooda yaalay. Fa ajaabuu, waxay ku jawaabeen, bilatii hiya axsan, in magaciisa Axmed la dhahi doono, in uu ardu Tihaamo ka imaan doono, in sadaqada uusan qaadan doonin, in uu yahay qof xaq sida wahaakada wahaakada. Markii ay wareysteenna arrimihaasoo dhan ayaa loogu jawaabay. Saa darteed marka dadka aqoonta lehi way ka duwan yihiin had iyo jeeraalay dadka jaahiliinta ah. Qofka jaahilka hal dheguu leeyahay bas, halkaas dheg wix lagu shuban buu haysanaya. Laakiin qofka aqoonta leh qof miisaaman oo waxa fiican iyo waxa xun kala fahmi kara way. Waxaa kaloo jiray waxyaalo la yidhahdo hawaatif. Hawaatif waxaa waaye sawd la maqlo laakiin cidda ku hadlayso aan la garanayn. Ya'tiika sawt waya'muruka bishayin walaa taraah. Iyo waxyaalaha kuwan faalfaaliyo ay sheegi jireen oo inuu soo dhow yahay nebi imaan doono, waxbaa soo socdo, waxbaa isbedeli doono, waxbaa xaalku yahay. Wararkaas tiro badanna way jireen. Hawaatifta waxaa ka mid ahayd la sheegi jiray inuu mararka qaarkood la maqlaayo qof fasiix ah oo ku dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah. Carabtuna haddee way kala dagaalami jireen laa ilaaha ila Allah. Waxyaalaha la maqli jiray waxaa ka mid ah yaa ayuha araaqidu fi lleyli alajam qad bacatha allahu nabiyan fi lxaram. Waxaa soo guurinaya Imaam Albayhaqi kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa. Aswaadaas marka oo mawjuudada ah oo joogtay, iyadana nooc waxay ka mid ahayd waxyaalihii nabiga calayhi salaatu wasalaam imaanshihiisii ka horreeyey oo dadka si ay maqlaayeen oo ay muxuu sii dhegeysan jireen. Wa amaa maa sumica, waxyaalihii la maqlay oo min alhawaatifi, codadka yeeraya ah, codadka iyo yeermada, iyo walkuhaani, waxyaalaha kuwan kaahiniinta iyo kitaab gaablooyaasha iyo faaliyaasha iyo qubayla zamanihi, nabiga zamankiisa waxyar ka hor, fa huwa isaga wuxuu ahaa. Wa amaa maa kii dheh sumica la maqlay oo min alhawaatifi, yeermadii iyo dhawaaqyadii iyo codadkii iyo walkuhaani, faalalkii iyo nimanka maxaa la yidhahdaa kitaab gaablayaashii qubayla zamanihi, fa huwa isaga maa weeye oo laa yadkhulu aan soo gelayn taxta xasrin, maba la soo koobi karaba waxyaalahaas oo kale. Walaysa ma ahaanin bacdamaa dakartuhu laka, wixii aan kuu soo sheegay ka gadaal, ziyaadatun dheeri ama ziyaado limustakthirin. Intaan hadda aan kuu soo sheegay kadib Qof wax badsanayo ziyaado kale uma taal. Macnaha yacni hadalka wixii muhiimadiisa waan kuusoo sheega wa inta aan kuusoo sheegay kadib qofkii ziyaado raadinayo wax ziyaado uma yaalaan. Walaysa uma ahaanin bacdamaa dakartuhu laka, wixii aan kuusoo sheegay kadib, limustakthirin, midkii badsi dalbaaye uma taalo ziyaadatun, ziyaado uma taalo. Arrintaa marka wuxuu rabaa sheekh inuu ku dhaho waxyaalahan aan kuusoo sheegay oo dhan, iraasaadka ama waxyaalahan karaamaadka ama mucjizaadka ama aqwaasha ama waxyaalahan bishaareynta kutubta hore ku bishaareynayeen iyo afkaaraha xarakat afkaar qabla bicthatihi, waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaalo muqadimaad u ah. Wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekha casharkiisa: wa maca dalika kullihi, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan oo ay jirto waxyaalihii afkaaraadkii la maqlay, iyadoo ay jirto bishaarayntii Towreed, iyadoo jirto bishaarayntii Injiil, iyadoo ay jirto karaamaadkii tirada badnaa, haddana fal acmaalu, acmaashii, allatii acmaashaasoo jaada Allaahu biha, Ilaahay uu ku deeqay, calaa yadayhi, gacmihiisa Ilaahay dadka ugu deeqay, iyo wal aqwaali, erayadii, allatii ataana biha, uu noola yimid, acdamu muqawin, waa midda ugu xoojinta badan, lixujatihi, wa mu'ayidin, wa acdamu mu'ayidin, mid ajidaad badan midda ugu weyn way, lidacwatihi. Wuxuu ku leeyahay marka laga soo tago waxaasoo dhan, haddana markii aad eegto wixii Ilaahay gacmihiisa nabigeena uu ku keenay, allatii jaada Allahu, Ilaahay uu ku deeqay oo keenay, acmaashii calaa yadayhi iyo aqwaashii uu noola yimid, ayaa waxay tahay acdamu muqawin, mid xoojinaya kan ugu weyn, lixujatihi, xujada nebiga calayhi salatu wasalaam, wa mu'ayidin, wa acdamu mu'ayidin, mid ayidaya midka ugu weyn, lidacwatihi, nebiga dacwadiisa calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax tiro badan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa Ilaahay noogu keenay jala jalaaluhu. Hadday noqon lahayd aqwaal tiro badan oo qiimo badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xag alle uu ka keenay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax alla wax wanaagga uuna faray oo khayr adduun iyo khayr aakhira ah, wax qofkas iska keeni kara ma ahayn. Afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa, dhaqan wanaagiisa iyo khayrkii iyo wixii uu keenoo dhan waxa weye wax cajiiba wey. Sheekha marka wuxuu ku yidhi: wasaya'tii, waa imaan doonaa, calayka, korkaagii, bayaanu daalika, arrinkaa caddayntiisa oo dhan, kullihi, arrintaasoo dhan caddaynteeda. Wasaya'tii calayka bayaanu daalika, arrinkaa caddaynkiisa ayaa ku imaan doono, kulluhu, dhammaantiis, kulluhu ayaa ku imaan doono, biajlaa bayaanin, caddayn midda ugu cad, ajlaa waxaa waye ugu cad, bayaanka ugu cad ayaa muxuu ahay kugu imaan doontaa. Ee fata'amalhu, dhugo oo si fiican u eg, tarshud, aad hanuuntida aad toostida si fiican u eg. Hadaaka Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu hanuuniyo, ila asiraati asawiyi, waddada toosan oo muxuu ahay wanaagsan Ilahay ha kugu toosiyo. Marka sheekha jazaa Allahu khayran markii uu ka hadlay waxyaalihii iraasaadka ahaa iyo muqadimaadka ahaa, wuxuu kadib bilaabi doonaa waxyiga oo nebiga ku bilowday calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kale waxyiga oo kala go'ay isagoo soo noqday, dacwadii nebiga oo sir ku bilaabatay, dad wanaagsan oo soo muslimay, kadibna dacwadii nebiga calayhi salatu wasalaam oo lala jahray, cadaawadii iyo muxuu ahaye dagaalkii ay ku qaadeen Quraysh, wahaakada. Sidaas uu ku wadi doonaa calayhi salaatu wasalaam ilaa hijrada laga gaaro. Darsigeenii sagaalaad ee kitaabkeenii Nuurulyaqiin fi siirati Sayidi almursaliin halkaas maanta noogu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.